Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa habeennimadii xalay waxa uu casho sharaf magaalada Hargeysa ugu sameeyey ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Beder ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Beder. Ujeeddada casho sharaftan ayaa ahayd mid uu gudoomiyuhu ugu talagalay inuu ku bogaadiyo islamarkaana uu ku dhiirigeliyo ardayda dadaashay ee ku guulaystay kaalmaha hore. Xubno ku hadlayay afka ardayda iyo maamulka jaamacadda Beder ayaa guddoomiyaha uga mahadnaqay maamuuska uu sameeyey ardaydii kaalmaha hore ku guulaystay ee jaamacadda Beder.
Kolley casho sharaftan waxaa ardaydii ugu sarreysay kuliyadaha ku maamuusay guddoomiyaha xisbiga UCID, amba guud ahaanba dee xisbiga UCID oo dee guddoomiyihii nagala joogo iyo xubno kaleba. Marka inagoo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiye, dee calooshiina waa dharagtay, waananu ku mahadnaqaynaa. Qodobka labaad waxa weeye, kolley jaamacadda muddaynu soo joognay, muddo kalena waanu sii joogaynaa. Aqoontu waa wax cajaayiba. Waxa weeye dal marka la rabo in la dhiso aqoontiisaa la dhisaa, marka la rabo in la dumiyena aqoontunbaa laga dumiyayo. Dhakhtarka ayuunbaan waxba la barin oo qishka loo ogolaadaa, injineerkana waxaa loo ogolaada, waxaa loo fudeediyaa uun wax kasta oo uu ku dhici karo, deetana guriga uu dhisaa wuu dumaya. Marka waxa aqoontuna ma dhammaato. Maamulka jaamacadda Bederna waa mahadsan yihiin runtiina, macalimiin fiican oo mar walba tayadoodu wanaagsan tahayna way noo soo xulaan.
Ilaahay baa subxaana watacaala mahadleh isugu keenkeenay xafladan qiimaha badan. Mahadda alle kadib, waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo casho sharaftan isagu waxa weeye inoo qabtay. Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo. Wuxuu ku sifoobay markaa dhiirigelinta dhallinyarada iyo soo dhoweyntooda. In badanna uu sameeyey xaflado jaamacadda Hargeysa markaanu joognay, tanna waa Beder. Marka inta badan ardayda wuu dhiirigeliyaa. Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo, xasanaadkana Ilaahay subxana watacaala uu saaro. Sidoo kale waxaan halkan yani uga mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, ardayda sharafta leh ee isugu timi, iyaguna way mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waana mahadsantihiin inaad si fiican uga soo qayb gasheen casho sharaftan. Waxa weeye, waxaan dii sheegayaa un walaalayaal, saa uu sheegay Fu'aad, khayr badan baa soo socda, laakiin khayrkaa soo socda diyaar ma u nahay inuu hanan karno ayaa weeye. Dalkeena maanta marka tiifyadooda daawatid, waxaad soo odhanaysaa maa dadkani dowladnimo u diyaar maaha, laanno adduunka waxaa lagu faanaa qaran iyo organisation iyo hay'ade ayaa lagu faanaa. Wax weli qabiil ku faanaya inagaa jirna. Qabiil laguma faano. Waa waktigii nebiga horte alayhi wasalaam ayaa qabiilku isku faani jiray. Imanka inaga bahashi waxaa bay noqotay institution, reer hebel kingdom, reer hebel kingdom. Maxaa kingdom waxaynu ku ahayn? Qabaa'il baa reer miyi guuray aan ahayno. Waa lanaga maadsanaya, waa lanaga maadsanaya. Aqoon la'aana halkaa ina dhigtay 30-kaas sannadood. Hamoodina adduunkiina diiday, adduunkii waxaynu ka raarid kari weyn, libinteediinu ka raarid kari weyn, guulahaynu ka raarid kari weyn, leanno sheekada ma dhaafsanaa 40 hudheel dhexdeena. Waxa weeye imika waxaa jira saddex dhalinyaro ah oo dartii dadka halkan wax ku bartay oo hadda ku jira kaabinetka. Mid waxa weeye wasiirka imika qorsheynta la geeyey, Cumar, imika hore caafimaad joogi jiray. Midna waa ninkii khaarijada joogi jiray, Liibaan odhan jiray, wasiir ku-xigeenka. Midna waa inankan la keenay imika tacliinta, wasaaradda tacliinta, ina Bustaale. Saddex way ka duwan yihiin kuwii hore arki jirnay. 30-kaas sano ku jira ka duwan yihiin. Waa niman garanaya nolosha iyo dowladnimada, protocol garanaya wey. Saasaanu doonaa inay idinkuna insha Allahu tacaala la jana qaadaan. Waa arkaysaan deegaanadan soo saarnay iyo kuwii hore markaa isku eegtay, xildhibaanaan soo saarnay iyo kuwii hore markaa isku eegtay, ya way kala duwan yihiin. Waxaa laydinka rabaa idinkuna Dalkani wuxuu ku noqonayaa inuu helo capacity leadership, technocrats ayaa loo baahan yahay, in qofka meritkiisa lagu xukumo, merit, aqoontiisa. Maaha in reer looga dhiga tabeele, wasiir hebel baa leedihin, wasiir baa leedihin, wasiir baa leedihin. Maxay tareen haddaynan good governance keenin, haddaynan sharciga ilaalin? Imanka sharci ma socdo, sharciga islaamka kuma socono, kayna qorani kuma socono, kii inoo dhexeey ma socono, ahaa xeerkeena aan qornay kuma socono. Lawless nation baynu noqonay. Waxaa weeye, waxaan ku dardaarmayaa waa inaydun codkiina ma muuqdo, codka qabiilka muuqda. Qof aan garanayn ba what at stake, wax laysku haya, dynamicska rish ka socdo, qof aan garanayn ayaa recycling ayaan doon sameynaa. No, no recycling. Waa inaan new generation of leadership in la sameeyo loo baahan yahay. Waxaa lagu kala doortaa madaxda political programkooda. What is going to deliver? Maxaad bixinaysaa? Platformkaa keen, platformkaa keen. Waa inaad akhridaan political programmada asxaabta, waa inaad qofka recordkiisa eegtaan. Marka xilliguu dhiibo, you are exposed. Waxaa tahay runta tahay ayaad muuqanaysaa. Amba waxaad odhan doontaa, "Alla, waa sidaan ku waday." Amba waxaad odhan doontaa, "War ninka saa maan moodeyn." Waxaynu u badan tahay naga saa maan moodeyn bay u badan tahay, moogta, saa maan moodeyn.
Maxamed Midh Warsame, Ariel TV, Hargeysa.